Gaadhin Qorlugud aynu ka wada hadalno. Meeshanu caawa ka wada hadlayno waa Qorlugud weeye, waa Uhudaadii weeye. Dilka uga badiya Isaaqa kale, Isaaqa inta sidaad Isaaqa u dilisaan, Samaroonka uga badiya oo dilka uga badiya oo xanuunka waxaweye uga badiya oo dhirbaaxada uga badiya oo ha sii daynina. Ceeb kagama tegin goob car la is yidhi, weligay ceeb kagama tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kasta oo joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Warbixin baan idin siin doonaa insha Allah xaaladihii ugu dambeeyey. Warar badanna waa ka hadli doonaa, qodobo badanna waa ka hadli doonaa oo ay ka mid tahay arrinta Isaaqa soo gurmaday. Isaaq Garanna waa is haynaa, Gadabuursi isna soo gurmaday, isna waa haynaa, haddii Alla kuuran yahay oo dagaalka kusoo biiray. Waxaa kaloo aan ka warbixin doonaa oo aan ka hadli doonaa saraakiisha ku dhimatay dagaalkii jabhadda argixisada SNM ee jimcihii lasoo dhaafay dhacay. Taana waa ka hadli doonaa. Saraakiil badan oo la qarinayay ayaa geeridooda la xaqiijiyey. Arrinta Cabdimadoobe isagana waa ka hadli doonaa oo Isaaqu ay aada u bubuuninayaan. Ugu horeyn horta marka koowaad Cabdimadoobe baan arkay iyagoo meelaha marinaya, Genaraal Cabdimadoobe oo ah sarkaalka loogu hadlahay inta badan yahay cabsi cabsiya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waana dile, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waxa weeye waa halkii la oran jiray hakaraame sideegina habaan loogu kari waa. Cabdimadoobe waxa weye haddii Alla kuri waa geesi weeye. Howlgalkiisii, hawshiisii iyo halgankiibuu weli ku jiraa, waa fiican yahay, xariiq ma gaadhin, meelaha dagaal ka socday maba jooginba. Marka wararka ciyaalka lagu six Isaaqu waa reerka aan la yaabanahay. Caawa haddii aniga soo Cabaas Madani bay Isaaq iniga waa shan baa idiin sheegay, haddaan 2 weeks aan hawada ka maqnaado waxaa leeyihin annagaa ka dambeynay in hawada ka maqnaado. Hadda fiiri, annagaa ka dambeynay buu kuleeyihin. War Cabdimadoobe eg fiiri, raggu midna ogaada, raggu hadduu dagaalamayo dee meesha dagaalka in dhimashada waa u tagaa, waxa dhaawacna waa u tagaa, ila meesha waxa weye biyo la iswaraabi maayo. Rag waa dagaal, rag waa dirirayaan. Marka laakiin wararka barobagandada meesha kuma jirto. Nin aan dhiman oo aan dagaal ku jirin oo aan dhiman inaad meelaha la wareegtaan Cabdimadoobe waa dhintay, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, warkaasi berrita markuu soo hadlo oo TV-ga haddii Alla kuurayahay uu ka hadlo berrito, maxaa dadkii beenta loogu sheekeynayay, riwaayadaha loogu sheekeynayay, maxay qaadanayaan? Ha, waa dhaawac buu kasoo kaca. Markaa ma dhaawac kasoo kaca odhanaysa. Dadka beenta ka daaya riwaayadda iyo walaahow. Cabdimadoobe alxamdulilah rabbilcaalamiin haliyey weeye. Midna ogaada, anaga haliyeeyadeeda ma qarino sida idinku dhaqanka Xabashada taqaanaana, meydka iyo dhaawaca iyo waad qarsataan. War ninkii shalay kuu halgamayey ee adiga waxa weye ku dirirayey, marka uu dirirayana sababaad ugu fahamtid, marka uu dhintana sababaad u qarisid, meesha ma taal. Annaga haliyeeyadeeda aas qaran baan u sameynaa, aas qaran baan u sameynaa. Marka warkaasi waa iska barabogaada, waxba kama jiraan. Oo qodobkaas. Qodobka kale, nin Cabdikoodhe la yidhaahdo, sarkaal saraa ayaa ku dhintay dagaalka. Waa ninkan aad ujeedaan. Ninkaas waa la xaqiijiyey, keligii ma aha, ilaa sideed sarkaale kale ayaa la dhintay baa laleeyahay, laakiin isaga magaciisa waa la carabaabay. Muuqaalkan ayuu ku sheegay ina si arag ila dhegeysto, waa kana.
Hajis baa ila joogay, Awal baa ila joogay, Carab baa ila joogay, Ayuub baa ila joogay. Mid qaali ahoo Ayuub ahoo iga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saaxiibka Cabdikoodle.
Intaasa ku joojinaya. Waad dhegeysateen, ninkaas waa dhintay, raggii lagu cibaadaystay ayuu ka mid ahaa. Kolle waa Isaaq weeye, Isaaq meel looma dhaafsana. Ciduu yahay Isaaq waxba nigama garan, waa ninkaas, waa idoor weeye. Waan u hambaliyeynayaa ciidamada SSC tallaabada wanaagsan ay ka qaadeen maleeshiyaadka argagixisada SNM. Waayo intaas markaan kaga imaado, horta gurmud badan baa isaga yimid, meel waliba waa isaga yimid. Xagga SSC Khaatumo waxa weeye hal naaskeed cid gaadha oo hadhay ma jirto. Militariga ayay garab weyn siiyeen, waa laysu diyaar garoobay. Xagga kale haddii Alla kuuro yahay jabhadda argixisada SNM waa isu habarwacatay. Taas waa taa, dagaal baa la iclaamiyey, dagaal bay qaateen. Sida kale dhinaca kale SSC Khaatumo iyaduna dagaalka waa qaadatay si toosa loo ayaa haddii Alla kuuro labada dhinac baa dagaalka u aqbaleen. Colaad baa naas nunuga leh, horey baan u sheegnay markay nabadda ku baaqayeen, nabadda Mandhereeska markay ku baaqayeen, gabadhii Raxmo Yar maxay tiri? Nabadda colaada naas u sameynana naas soo lama yiraahdo, nabad baa naas nanuga leh. Kelmadaasi waxa weye waa kuwa loog bay noogu xiran tahay. Colaad baanu naas nanuga leh aanu leenahay si toos. Midna waa idiin sheegaya Isaaqo, dadki waa idbarteen, Soomaali waa idbaratay. Fakfakdan waxbaa gormaday, waxbaa gormaday, sawir igu sawirtan. Waxaan leeyahay Soomaali waa idbaratay. Inta dadkaan nabadda wax ku yeeshaanna colaad waxa weye dadka wax kuma yeeshaan. Dagaalkii weynaa waa soo socda, kala reebtaa dhici doonta, banaan baynu isuga baxaynaa.
Waa kala xaajo qaadananaa ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Qorlugud, saf ballaadhan. Ninkii roon baa reerka u hari doona, ama idinka reerka u hari doona dalka qabsan doona, ama annagaa waxa weye haddii la kuri dalka qabsan doona. Midna waa idin sheegaya, shuruud conditionkaa wadana waxa weeye, marka dagaalku dhammaado oo labada nin midkii roon uu reerka u hadho, waa inuu yahay nin waliba marka dagaalkaasi uu dhammaado meesha uu taagan yahay isagaa iskale si toos. Haddii aan ku istaago Shiikh ama Burco, anigaa iskale. Waa raganimo, waa shuruud wanaagsan wey. Waayo maalin walba waxa weye inaynu isu farbaxsanno oo ay dadka been u sheegtaan. War annagu waxaanu ka jeclaa in labadeena mid uu reerka u haro. Marka waxa weeye Soomaali baa markhaati waxa weye aynu gashananaa, waynu kala baxaynaa annagoo SSC Khaatumo iyo idinkoo ah jabahadda argagixisada SNM, Isaaq iyo huwantooda. Intaasna waa inta. Waayo dadki beeni walaaho baa dadka ka dharjiseen, riwaayad ba ka dharjiseen. Awooddiina tabartiina rabnaa inaanu idin tusno. Xalay waxaa dhageystay Suldaan Guuleed oo ah nin Axmed Faaraxa oo Habar Jeclaa oo ka hadlayay shirkii beesha Isaaq. Qodobka aan rabo inaan ka jawaab waxa weeye, wuxuu yidhi gaadmaana lagu wareegay oo midda kale ciddana disha waa garan mayno. Markaan dhahno waana la laayay, waryaana laayay, markaan Dhulbahanta ku dhahno, Dhulbahanta wuxuu dhahaan anagoo idumaana layna, militariga SSC baa idin laayay. Aan wax ka dhigan tahay cidna laysay ma garanaan. Adduunku inuu harka labadiisa gelin yahay waxay ku caddaynaysaa shalay markii Suldaan Guuleed, shalay markii dagaalku Laascano ka socday ee Isaaq oo duulaana ay dal iyo deegaan ay lahayn ku duuleen, magaalo ay 9 bilood waxa madaafiic la dhacayeen, Isaaq gurmadka waxa weye laba dhigayay oo garaadadeedu ahayn war inta aan cagta laydin marin oo hafkhiyaameedu ku war ciidankiina si nabad ula bax. Isaaq waa aamusnaayeen, masaajidaday ku jireen, ilaa shiikhyadooda ilaa culimadooda way aamusnaayeen. Markii la jebiyey ee haantaharuba laga dhigay, markaasay wada miirsadeen. Suldaan Guuleel markaa ma hadlin, muud buu ku jira. Niman Garxajis la yidhaahdo markii dambe guddi baasta la yidhaahdo loo bixiyey, iyagoo dhexdooda u bixiyeen baa hadlay. Waxay dhaheen dagaalka kuma jirno. Nimankaasna jacayl iyo islaamnimo iyo waxaweye nabad ay ka hadlayeen ma ahayne, Muuse iyo Habar Jeclo ay sahayeen oo colaad baa Muuse iyo Habar Jeclo waxa weye hadii la ku xumays unbay kelmadaa u dhaheen, ma garad. Isaaq laakiin intuu isku dhamaa dagaalka waa ku raacsanaa, waa isku raac macal culimadooda. Waxa weye kulli sheekh culimo badan bay leeyihin ma ka hadleen, waa maya wey. Maanta markaa markii guryahooda ay timid, markii magaalooyinkooda laga qaxay, adduunku harka labadiisa gelin wey. Shalay meel kale joogtay bahashu, maantase guriga ayay joogtaa. Hadda ma ogta balaayadu mar bay dabaqabasho lahayd, waa markii laguu digay ee lagu lahaa ciidankaaga la bax ee laguu digayay. Marka haddaa reerkaaga caruurtaada la bixi lahayd oo askartaada la bixi lahayd, maanta Qorlugud kamaa qaxdeen oo baafarson maysa noqoteen oo oogmaada banayseen oo Caynaba kamaada qaxdeen oo Celafin maada banayseen oo maanta tollaa maada tirahdeen. Haddii aad runtii xaqiiqada wiilashaada aad qaban lahayd gacmaha, taas ma dhacda. Laakiin ogow, shalay meel kale ku maqneen, maantase gurigaagay joogtaa. Midna waa kuu sheegaya arrintaad leedahay cidda disho lama garanayo. Annagu dadka kuma dilno fulaynimo, madaxana uma duubano. Annagoo Dhulbahantaa baan wax garaacnaa, annagoo Dhulbahantaa baan wax ka xajo qaadanaa, annagoo Dhulbahantaa baan wax soo afsannaa, annagoo Dhulbahantaa baan isaqas wajahnaa, annagoo Dhulbahantaa baan haddii Alla kureeyahay. Soomaalida waxa la reerka keliya waa Dhulbahanta leeyahay, liminta loog bay nagu xidhantahay. Soomaalida waxa la waxaan magaalo u dhalan, deegaan aan u dhalan, deegaan ka fog, waxa intay wax ku dilaan waxa weeye ku dhiiran kara inay wax ku laayaan ka yimaadaan oo ay waxa weeye geesinimada Dhulbahantaa leh. Soomaalida waana taqaanaa. Marka niman qarsoon oo madax duubta manin, laakiin taa bedelkeed adigu 15 sannadood xukunka jabcadda argixisada SNM Laascanood madaxa ayaad haldoor ku duwanayseen, fulaynimo kama aydan hadlin. War waxa weeye maantana adigii baa ka cabanaya. Marka waxaan leeyahay shalay meel kale joogtay, maanta adiga ku joogtay. Welise anagu halkii aan doonayna weli may gaadhin, laakiin markay gaadho baynu qaawanaanta isku wareysan doonaa. Intaasaan isagana leeyahay. Waa qodob. Ninkan hadlay ee leh Buuhoodlaan qabsanana, waxa weye bullaacad kasta hadday hadasho oo ay tiraado Buuhoodlaan qabsanaya, waa dhibaatada leedahay. Buuhoodle af Soomaaliya laguma qabsado. Buuhoodle wiilal indha gudgududan oo ka tirsan militariga Daraawiishta SSC Khaatumo baa Buuhoodle jooga. Horta intaan Buuhoodle la gaadhin, Qorlugud aynu ka wada hadalno. Meeshanu caawa ka wada hadlayno waa Qorlugud weeye, waa Uhudaadii weeye, Qorlugud weeye meeshanu ka wada hadlayna, maaha Buuhoodle, not Buuhoodle. Buuhoodle iyo Qorlugud intay isu jiraan masaafada adiga igaga yaqaana, waad garanaysa. Taasina waa taa. Reerkan xafaayadaha wata ee xafaayadaha xidhan ee afka kaga soo hadhay waa nasiib darro wey. Waxaa arkayay Ayuub hadlayo le waan gurmanaynaa oo dagaalka Dhulbaanta la qaadan. Waa adduun aabihii wase wey. Meesha Ayuub leeyahay dagaal baan gelayaa Oo Dhulbahanta colaad la qaatay waa adduun aabihii hoose wey. Gabaygii sayidka maxaa ku jirtay? Wuxuu yidhi waa soo hadda oo haddii Alla kuuran yahay yam yam iyo qadaadooyin layga hayo. Maanta waxa weeye Ayuub, waxaa lagu yidhi Ayuub, Ilaahay baan ku dhaartay, gawaarida xataa waxa waa laga dajiyay marka dagaal dhaco. Gebigooda waa 50 qof baa layidhi, 50 qof wey. 50-ka qof hadda inta aabbahay dhalay iyo inta ka farcantay waxa weye baa ka badan Ayuubka lagu sheegay. Marka taasina waa un dee saxaafad raadis iyo adduunka iyo hana la barto shout out. Markii dagaalku socday bay dhowr nin ku dhex darsadeen Gooja Cadde, waa la qabtay. Mid ka mid ah askarta qalasyada baa ku yiri, war qolamaa tahay? Suur Ayuub suur, ani magacaaga kuma weydiine, qoladaada ii sheeg. Waxa weeye annagu waxaa yaryarkaa guraangufkaa inay ummad jiran yihiinba umaba naqaano. Marka waxaan leenahay waa un iska hadal un iyo dhataq weye. Waxaa arkay gurmad Gadabuursi baa dagaalka kusoo biiray oo 300 oo askariya oo guryo cawl laga soo qaaday oo Gasamaroona. Arrintaan la yaaban waxa weeye, Isaaq waa is haynaa garta oo dhul iyo deegaan iyo siyaasad iyo siyaasad isku haynaa. Wiilka Gadabuursiyo ee caloosho shaqaystaho, waan ogahay talada reerkaas Gadabuursiyo kumay soo bixin, laakiin waa caloosho shaqaysta. Maxaa adiga deegaanka kaa galay? Maxaa ku keenay? Waxa weeye Dhulbahanta iyo reer SSC Khaatumo iyo Idoor is haya, maxaa adiga waxa weye badaha ku geliyey? Maxaa baddan kusoo geliyay? Waxaan leeyahay reer ciidanka SSC Khaatumaan leeyahay, dilka uga badiya Isaaqa kale. Isaaqa inta sidaad Isaaqa u dilisaan, Samaroonka uga badiya oo dilka uga badiya oo xanuunka waxa weye uga badiya oo dhirbaxada uga badiya oo ha sii daynina. Dhirbaxa kulul wayna ku dhufataan, waayo Isaaq waa is haynaayo, weligii waynu is haynaa, waynu is hayn doonaa, waxbaynu isku haynaa. Laakiin kan aanan waxba isku hayn ee waxa weeye aanan waxa weeye haddii alla oodahaygu iyo geelaygu aysan isgaadhin, hadda sabab uu dagaal usoo galo Isaaq iyo Dhulbahanta meesha ma taalo. Waxaan leeyahay militariga SSC, amar baad qabtaan, dilka uga badiya Isaaqa inta kale, waxa weye dhirbaaxada uga badiya, waxa weye ka xaaja qaata. Intaasina ciidankan leeyahay. Ninkii sheegay muxuu yidhi? Baa waxaa lagu yidhi midigta u dhaca baa layidhi. Markaasuu yidhi bidixda baanba belo ku ogeynba. War annaga Isaaq waa noo Isaaq. Waxa weye wixii soo raacaya ee waxa weye kaalmeynaya ee Gadabuursi kow ka yihiin caloosho shaqaystayaashooda waa soo dhaweynaynaa. Horaan u sheegay, waynu kala baxaynaa. Shuruudduna waxa weye nin walba meeshuu haro marka dagaalku dhammaado, nin walba meeshuu taagan yahay isaas kale si toos kordhiishinka ina dhex yaala waa taas weye. Waynu kala xajo qaadananaa. Weligay ceeb kagama tegin goob car la is yidhi, weligay weligay haddii lagu leeyahay ceeb kagama tegin, waayo Dhulbahante iyo reer SSC Khaatumo inay Afrikaan wada gogostaan waxay timi bacda Daraawiish. Waatuu lahaa Siciid Qamaax, Turkigan u shooray nin kala shuufi hadalkiis. Dhulbahante iyo Idoor iyo Afrikaan iyo madow inay wada gogoostaan waxay timi bacda Daraawiish wey. Wixii Daraawiish ka horeysay may wada hadlan jireen. Dhulbahante waxay la gogoosan jireen cadaanka bay la gogoosan jireen, dowladihii quwadda weynaa bay wada gogoosan jireen. Sawaaduru aakhir samano de waa halkaan nidhi waa Ayuub iyo Arab, waa gebigooda waa 100, waa koto koto qof wey. Dhulbahantaan la dagaalamanaa bay leeyihin. Taasina waa taa, waa soo dhaweynaynaa. Meeshan dhamac baa taalla, biyo laysma siiyo, dhamac baa la iskulaalsiinayaa. Meesha waxa weeye reerkaygana waxa weye haddii la kuraya rasaasta iyo dhamacda iyo baaruudda waan ku taranaa. Hay, waa ku taranaa, waa baaruudda waaba qalasyadu waaba ku quracdaanba si toos. Marka taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Khaatumo gurmadkeedu meel fiican buu marayaa, aad bay u diyaar garoobeen. Runtiina waa ku farxsanahay qaabka ay u diyaar garoobeen. Waxaanse rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo dowladda oo aan ku bogaadiyo qaabka ay hawsha u wajaheen. Waxaan rabaa qof kasta oo reer SSC Khaatumaha, qof kasta oo reer SSC Khaatumaha meel kasta uu joogo inuu u diyaar garoobo difaaca dalkeena iyo taageerada maamulkeena. Taageeradii haddii la kuurayo ciidanka waxa weeye wixii haddii la kuurayo taageera nin qof kasta degmo degmo ilaa magaalo waa in garab istaaga ciidanku waa inuu muuqdo weeye. La diyaar garoobo. Qurbo joogtu kaalintoodu si fiican bay iyaguna u qaadanayaan. Ciidamada iyo militarigana runtii waa garabkooda nahay. Geesiyada, geeshkayagow, geeshkayagow, wiilasha la holin waayey, wiilasha cabso cabsida, wiilasha qeeladhaan waa waray. Isaaq waxa weye qowdooda is wada maqashiisay. Waxa weye waan u hambaliyeynaya maamulka. Waxaan leeyahay dowladda jiheeya shacabka oo waxa weye waa in iclaamkiina la maqlaa oo dowladda idinka deegaankan absolutely dowladda dadka idinkaa loo baahan yahay inaad runtii jihaysaan. Jihayn baa loo baahan, jihayn insha Allahu tacaala. Dagaaladu berri ama saa dambe ama saakuun Maalmaha soo socota foodaa la isdari doonaa, insha Allahu tacaala. Foodaa la isdari doonaa, waana xaqiiq weeye. Labada dhinacba horey dagaalka waa la qaatay, insha Allahu tacaala. Ninkii Room baan reerka u hari doona. Annagu waxaan rabnaa reer SSC Khaatumaan nahay. Annagu riwaayada iyo waxaa kama helno, waxaan naqaana aanu kala baxno. Intaasna waa intaas. Khayr baan idin rajaynaya.